Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2018-ka, kuna beegan 25-kii Ramadaan 1439, waxaan magaalada Burco ka bilownay, haddaanu nahay ololaha Tacaawun ee ka howlgala magaalada Burco, ciidsiinta caruurta agoomaha oo tiradooda maanta aanu ciidsiinay 50 ciyaala. Ololaha Tacaawun waa olole dhallinyareyd, ololahaas oo khayri ah, ololahaas oo u shaqeeya dadka danyartaa iyo agoomaha, badanaana istusa dadka Ilaahay waxsiiyey iyo dadka danyartaa ee masaakiinta u baahan in la caawiyo. Waxaa noo sharafa oo noo milga ah in maanta oo 25-kii bisha ay tahay aanu bilownay ololihii ciidsiinta agoomaha magaalada Burco qayb ka mid a, annagoo 50 ka mida oad arkaysaan dhabarkayga maanta dharkii ciidka uu iibinay. Insha Allahu tacaala berri toolena waxaan jecelnahay oo 26 tahay Ramadaan in sidaasi leeg 50-kaa in lamida aanu ciidsiino insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ugu duceynayaa cid kastoo walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ee sadaqadooda la soo baxay, ololaha Tacaawunna ku soo aaminay sadaqadooda si ay uga farxiyaan carruurta yareer agoommaha ee maanta faraxsan, ee maanta dareensan inaanu aabbahood aanu dhiman. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen sadaqada wax khayr qaba ha idinku bedelo. Ilaahay dembiyadiinna ha dhaafo insha Allahu tacaalana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin.
Ololahan Tacaawun qof walboo aaminay, qof walboo sadaqadan soo baxsaday saday, Allaha ka jasaay mariyo dhammaantiinba. Ilaahay ha u naxariisto intiinii dhimatay, inta noolna Allaha caafiyo ee xanuunsanaysa.
Waxaan saaka ku guda jirnay ciidsiinta 50 caruura oo agoon ah oon haysanin maanta aabbo. Hase ahaatee anoon niyadda la geliyey oo ololaha Tacaawun uu ku fekeray siduu uga farxin lahaa. Horta aad baan ugu mahad celinaya walaalaha muxsiniinta ee sadaqadan la soo baxay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Maxbuub oo barnaamijkaas fikirkiisa lahaa, annaguna aan ku taageernay intii awoodeeda ahayd. Isagana waxaan leenahay jazaahumullah khayra jazaa. Maantana waad aragtaan, way faraxsan yihiin, waa carruur yaro agoona, ase ahaatee maanta khayrkooda way la farxayaan waanay la ciidayaan, falilaahi alxamd. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay, Ilaahay halkaad ka soo saartaan wax ka khayr badan ha idinku bedelo insha Allah. Wuuna socon doonaa maalmaha inagu soo foodilo ololaha Tacaawun, intaa iyo in ka badanna waanu samayn doonaa.
Ilaahay iyagana xilsanaad ha ka siiyo aan agoonta yare ay siiyeen, kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo qaaday, kuwa noo socday, kuwa noo doonay, kuwana siiyey, intaba waxaan leenahay insha Allah bismillaahi karin xasanaadkiisa Ilaahay miisaanka ha ugu saaro. Annagana Ilaahay dee waa kaas, waa agoontaasay soo caawiyeen, ay u keeneen oo u geliyeen oo siiyeen oo ku farxay maanta farxadu la wada joogee. Ilaahay iyagana subxaana wa tacaale dee ha ka abaalmariyo insha Allah bismillaahi kariin, Allah ha ka abaalmariyo. Waa agoon, way helayaan jasaa'iga. Carruurta noo socotay ee noo dooday ee noo keentay iyo kuwa ay noogu farin direen iyo kuwa iminka noo soconay haddaa noo shaqaynaya, intaba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, dad iyo duwa Allah idin barakeeyo, irsaaqadana waasac Allah idinka dhigo, awlaadda wixii awlaadda Allah u barakeeyo, wixii sugayana Ilaahay ha siiyo wax khayr qaba. Meesha ka soo saarteen dadka noo keenay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ha ka soo saareen.
Waalidiinta haddaanu nahay waanu u ducaynaynaa halkay ka soo saareen Ilaahay mid ka wanaagsan oo ka khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Maxamed oo dharkii maxaa lagu iibiyey?
Siyaal.
Yaa?
Siyaal madow.
Iyo?
Iyo garamad iyo buniya.
Iyo buudh. Ma faraxsan tahay mise waad xanaaqsan tahay?
Faraxsanahay.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Dharka ciidda.
Adigana magacaa?
Amiire.
Yah?
Amiire.
Amiiray, maxaa lagu iibiyey?
Dhar.
Dhar imisa ayaa lagu? Ma faraxsan tahay? Adiga magacaa?
Axmed.
Axmedow, ma faraxsan tahay? Maxaa lagu iibiyey?
Suyaal iyo garan.
Iyo?
Ilaa buubuur.
Iyo buubuur. Markaa ma faraxsan tahay? Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, maxaa lagu iibiyey?
Garan iyo surwaal.
Iyo?
Iyo baabuur.
Iyo baabuur. Ma faraxsan tahay?
Haa, waan faraxsan.
Maasha Allah.